Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Rajo Qaran TV. Ku soo dhowaada warka Rajo Qaran. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid ah beesha caalamka oo war xasaasi ah ka soo saartay go'aamadii ka soo baxay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Madaxweyne Axmed Madoobena waxa uu bannaanka soo dhigay qaabka lagu xalinayo xiisadda gobolka Gedo iyo khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe ee dalka. Xog la helana waxay muujinaysaa dowladda Soomaaliya oo hawadeeda ka celisay diyaarad laga leeyahay Kenya kadib arrin la yaab leh oo ay ku aragtay diyaaraddaasi. Axmed Madoobena magaalada Dhuusamareeb waxa uu kulan gaara kula qaatay wasiiro iskhilaafsanaayeen oo ka tirsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Khayre. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay go'aan lama filaan ah oo la xiriira ka qaybgalayaasha shirka ka dhacaya wejigiisa saddexaad Dhuusamareeb. Wasiirka warfaafinta Galmudugna waxa uu iska diiday in mudanayaasha madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ay kasoo horjeedaan doorasho qof iyo cod oo ka dhacda dalka. Xaalka bini'aadanimo ee gobolada Shabeellooyinka oo kasii daraya, fatahaadaha oo sii soconaya iyo barakacii ugu xooggan oo ka soconaya goboladaasi. Dibaddana waxaad daawan doontaan xabaalo wadareed dad badan ay ku jiraan oo laga helay dalka Suudaan. Mar kale daawasho wanaagsan saaxiibeel. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, fadlan nagu soo biir, subscribe saar, like dheh, share la wadaag saaxiibada, aragtaadana commentiga inoogu reeb qodobadii aad daawateen oo intii hore ka dhammaystiran. Aynu ku bilowna, beesha caalamka ayaa war xasaasiya ka soo saartay go'aanadii ka soo baxay shirkii lagu gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Saaxiibada Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa qoraal ay soo saartay kusoo dhaweysay go'aanadii ka soo baxay shirkii dhowaan madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ugu soo gabagaboobay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay rajeynaysaa in kulankii muhiimka ahaa ee madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb uu yahay dib u bilaabashada iyo dib u bilaabashadii aadka loogu dharsugayay ee wada shaqaynta wax ku ool ah ee dhex marta labada dhinac, ayaa lagu yidhi. Beesha caalamku waxay si gaara u sheegtay inay soo dhoweynayso go'aanka ay madaxdu ku gaartay inay magacaabaan guddi farsamo oo ka soo shaqeeya hababka iyo hanaanka doorasho ee dalka ka dhici karta 2020. Marka uu guddiga hore ee guddiga howshiisa, waxaa laga maarmaan noqon doontaa in la helo heshiis ballaaran oo dhex mara saamilayda siyaasadeed, ayaa lasii raaciyey qoraalka. Waxaa sidoo kale hoosta ay ka xariiqeen baahida loo qabo in la xaqiijiyo in musharaxiinta xisbiyada, haweenka, dhalinyarada, beelaha laga tirada badan yahay iyo warbaahintaba dalka oo dhan ay xor u ahaadaan tabinta waxyaabaha la xiriira shirkaasi. Waxaana wadamada soo saaray qayb ka ah wadamada Biljimka, Boqortooyada Midowda, Ingiriiska, Canada, Denmark, dowladda Maraykanka, Faransiiska, Ireland, Etoobiya, Jabuuti, Jabaan, Jarmalka, Kenya iyo kuwo kale oo qayb ka ah beesha caalamka ee sida gaarka u daneeya arrimaha Soomaaliya. Intaasi wararka Dhuusamareeb intaana ka bixina, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana xukuumadda Soomaaliya, ayaa banaanka soo dhigtay arrin la qarinaya oo la xiriirta ka qaybgalayaasha shirka ka dhacaya wejigiisa saddexaad Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday go'aan lama filaan oo la xiriira ka qaybgalayaasha shirka xiga ee la filaya in 3 toddobaad kadib uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in dowladda ay qorsheynayso in shirkaasi ay ka qayb galaan xubnaha mucaaradka dowladda federaalka ee ka kala hogaamiya xisbiyada dalka ka jira. Maareeya ayaa sheegay in shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey Dhuusamareeb ee dhinacyada ka qayb galay ee madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyaduba ay ahaayeen dad ka wada tirsan dowladda, balse ay meesha ka maqnaayeen kaalinta xisbiyada dalka oo muhiim u ah siyaasadda dalka. Waxa uu kale sheegay in ay waajib tahay madasha xisbiyada in ay dowladda federaalka kala doodaan arrimaha doorashooyinka dalka, balse taasi aysan dhicin. Waxauna si cad u sheegay in shirka soo socda ay qayb ka noqon doonaan. Haddaba hadalka Maareeya ayaa waxa uu imaanayaa xilli ay isbedelo ku yimaadeen aragtidii Villa Soomaaliya ee ku aadanee doorashooyinka. Dad badan oo siyaasadda falanqeeya ayaana qaba in Madaxweyne Farmaajo uu kasoo dabca aragtidiisii ku dhaganeed oo ahayd in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo. Axmed Madoobena mid ka mid a wasiiradii aadka uga aragtida duwanaa oo ka tirsanaa dowladda dhexe ayuu kulan kula qaatay magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Dhuusamareeb kula kulmay qaar ka mid a xildhibaanada iyo wasiirada Jubbaland ee ku matala dowladda dhexe. Xubnaha uu Dhuusamareeb kula kulmana waxaa qayb ka Axmed Madoobena uu la kulmay wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal. Wasiir Hilaal oo kasoo jeeda Jubbaland iyo Axmed Madoobe waxaa dhex maray dagaal adag oo siyaasadeed wixii ka dambeeyey doorashadii sanadkii hore ka dhacda Kismaayo, balse sida muuqata hadda waxaa soo idlaaday dagaalkii siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo Jubbaland. Maxamuud Hilaal ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay madaxweynaha uu kala hadlay arrimaha dib u heshiisiinta iyo dadejinta dowladaha hoose ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Tan iyo markii Axmed Madoobe bishii Agoosto ee sanadkii hore uu markii saddexaad ku soo laabtay doorashadii ka dhacda Kismaayo, khilaaf adag ayaa kala dhexeeya madaxda dowladda federaalka, gaar ahaana madaxweynaha, taasi oo sababtay in maamulka Axmed Madoobe laga faramaroojiyo guud ahaanba gobolka Gedo. Axmed Madoobe oo meel kasta.
Oo hadal uu ka jeedinayo eedeymo uga soo jeedin jiray madaxda dowladda federaalka ayaa haatan gebangabeynaya dagaaladii kala dhexeeya, isaga oo shirkii Dhuusamareeb lagu soo gebangabeeyey wejigiisa labaadna ka sheegay in heshiis hordhaca uu la gaaray dowladda dhexe. Waxaase maanta mar kale Madaxweyne Axmed Madoobe uu bannaanka soo dhigay qaabka lagu xalinayo xiisada gobolka Gada iyo khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa war cusub ka soo saara habka loo xalinayo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka, kadib markii Dhuusamareeb uu ku dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Axmed Madoobe kulan gaara. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jubbaland, Axmed Maxamed Sabriye Busam, ayaa qoraal uu soo dhigay Facebook ku sheegay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland inay ku heshiiyeen in laga wada hadlo arrimihii, islamarkaana xal waare laga gaara. Si xalkama dambeysa looga gaara khilaafkaasi, waxaa loo wajahay qaab farsamo, kaasi oo natiijadiisa laga sugayo ka hor shirka Dhuusamareeb saddexaad oo halkaasi ka dhacaya, islamarkaana loo ballansan yahay 15-ka Agosto 2020, ayuu yidhi Basaam. Basaam sidoo kale waxa uu sheegay in waxyaabaha la isku dayay in xalka laga helo ay ka mid yihiin arrinta gobolka Gada oo ka mid ah waxyaabaha arrinta gobolka Gada iyo guud ahaanba Jubbaland. Waa la filaya in muddadaasi lagu xaliyo, wixii dhacayna si dhab ah looga wada qaraabo loogana wada laabto, ayuu yidhi. Qoraalada dhowaan ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa Axmed Madoobe loogu yeerayay madaxweynaha Jubbaland, taasi oo bedesha hanaankii iyo go'aankii adkaa ee madaxtooyadu ay ka haysatay madaxweynenimada madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Saaxiibayaal, qaybaha dhexe warkayaga Rajo Qaran TV ayaa daawanaysaa. Markana aynu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa hawadeeda ka celisa diyaarad laga leeyahay Kenya kadib arrin la yaab leh oo ogaata dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay hawadeeda ka celisa diyaarad laga leeyahay dalka Kenya oo kusoo socotay garoonka diyuuradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho, sida ila wareedyo lagu kalsoon yahay warbaahinta u xaqiijiyeen. Diyaaradan oo ay lahayd shirkadooda duulimaadka ee Jetways Airline oo ka diiwaan gashan Kenya ayaa waxay siday 80 qof oo rakaab Soomaaliya, kuwaasoo diyaaradda ay kasoo kareysatay safaaradda Soomaaliya Kenya. Xogta ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in diyaaradda sababta loo celiyey ay tahay qaad lagu soo qariyey oo la ogaaday markii ay diyaaradda soo duushay kadib. Mas-uuliyiinta shirkadda ayaa la sheegay inay dowladda Soomaaliya kusoo wargeliyeen diyaaradda uu saaran yahay qaad aysan ogeen oo lagu qariyay. Arrintan ayaana la sheegay inay u sameeyeen si ay uga hortagaan in diyaaradda laga mamnuuco Soomaaliya haddii qaad laga helo marka ay soo degto. Mas-uuliyiinta shirkadda Jetways ayaa markii hore la xidhiiray hay-adda duulista rayidka Kenya ee KCAA, kana codsada in diyaaradda la soo celiya, balse ay u sheegeen in ay ka baxda hawada Kenya, taasi oo keentay inay la xiriiraan hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa markii dambena diiday in diyaaradda ay soo gasho Soomaaliya, kuna amartay dib ugu laabashada Kenya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dalkeeda ka mamnuucday qaadka kadib markii Soomaaliya laga helay kiisaskii ugu badnaa caabuqa corona, waxaana dhowr goor hore dowladda Soomaaliya ay celisay qaadka, walow ay jiraan gawaari iyo doomo siyaabo dhumaalaysiya qaabka ku keena gudaha caasimadda Muqdisho. Saaxiibeel, warkeena ayaa weli daawanaysaan, qodobada Soomaalidana waa ku guda jirnaaya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug ayaa meel iska dhigay in madaxda dowlad goboleedyada ay kasoo horjeedaan doorasho qof iyo cod oo dalka ka dhacda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Maxamed Falagle, oo ka hadlaya xaalka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana shirkii ka dhacay Dhuusamareeb iyo arrimaha lagu heshiiyey, ayaa tilmaamay in madaxda dowlad goboleedyada alaaba loo jeedinayo doodo iyo dhibaatooyin aysan iyagu geysan. Waxa uu tilmaamay inuusan jirin madaxweyne ka tirsan dowlad goboleedyada oo kasoo horjeeda doorasho qof iyo cod oo dalka ka dhacda. Yeelkadeeda, waxa uu tilmaamay in madaxdu ay ku adkeysanayaan keliya doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Innagu waxaan hoosta ka xariiqaynaa inaan ogolnahay doorashada in ay wakhtigeeda maalinna aysan ku darsan, balse marnaba ma jirto in madaxda dowlad goboleedyada ay iska diideen doorasho qof iyo cod amaba doorasho dadban, ayuu yidhi Axmed Shire Maxamed Falagle, wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug. Waxauu intaasi ku daray in loo baahan yahay in saamilayda siyaasadeed, dhinacyada siyaasadda ay quseyso iyo sidoo kale xisbiyada axsaabta ay ka shiraan arrimahan sidii xal looga gaari lahaa. Wuxuuna tilmaamay in maalinna aan lagu darsan karin doorashada, waa siduu hadalka u dhigaye. Xukuumadda Soomaaliya ayuuna ku adkeeyey in ay ka feejignaatay in ay samayso muddo kororsi. Si kastaba, hadalka wasiirka warfaafinta Galmudug waxa uu imaanaya iyadoo dowladda federaalka ay Soomaaliya isku dayeyso in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, taasi oo dad badan ay dhaliilayaan. Saaxiibayaal, Soomaalidana waxaa ugu dambeeya xaaladda bini'aadnimo ee gobolada Shabeellooyinka ayaa kasii daraya, iyadoo fatahaado horle webiga Shabeelle uu sameeyey. Waxaa webiga Shabeelle fatahado horle uu ka sameeyey deegaano hoostaga magaalada Afgooye iyo Jowhar oo ka kala tirsan gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Fatahadaha uu webiga sameeyey ayaa waxaa ku barakacay dadweyne fara badan, waxaana maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay siyaabo kala duwan arrintan loola xiriirinayaa in iyagu ay qayb ka qaadanayaan. Xildhibaana ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax iyo xubno ka tirsan maamulkiisa ku eedeyin arrintan iyaguba ay ka dambeeyaan. Mudanayaasha ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Waxay tilmaameen in guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo xubnihiisaba ay daneynayaan in arrintan ay qarashaad iyo lacago kala duwan ku helaan, sidaa daraaddeedna ay sii hurinayaan iyaga oo jeexaya waddooyin horle oo biyuhu ka soo baxaan. Waxaa sidoo kale kordhay biyaha webiga Shabeelle fatahaadaha uu ka sameynayo gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaana hoostaga Jowhar iyo Balcad oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayayna ku baxeen maanta biyo badan. Barakaci ugu xooganaa ayaana ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan Shabeellada Hoose, iyadoo 70,000 oo qoys inay saameyn ku yeelata la sheegay. Dowladda Soomaaliya oo $500,000 ugu deeqda ayaa ilaa iyo haatan aysan gaarin lacagahaasi, taasi oo horay xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa uu kaga digay in la musuq maasuqo lacagahaasi. Warka iyaga Rajo Qaran TV ayaa daawanaysaan. Soomaalida waad ka bogateen. Markana dibadda haddii aan eegno, xabaal wadareed cusub ayaa laga helay dalka Suudaan. Dalka Suudaan ayaa shaacisay dowladeedu in la helay xabaal wadareed cusub oo la rumaysan yahay in dadka lagu aasay 1990-kii. Xeer ilaaliyaha guud ee dalkaas ayaa sheegay xabaal wadareedka in laga helay haraadiga 28 qof oo ka mid ahaa ciidamada milatariga dalkaasi. Waxaa la rumaysan yahay in saraakiishaas ay qayb ka hayeen afgembi fashilmay oo la doonaya in xilka looga tuuro madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan Albashiir. Iskudayga afgembigaasi ayaana dhacay 1990-kii. Madaxweyne Cumar Xasan Albashiir ayaana xukumayay sanado ka badan 30 sano oo uu xukunka dalkaasi kadibna laga tuuray, iyada oo lagu hareeyay dood iyo dhibaatooyin dalkaasi. Saaxiibayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa warka aad ka daawanaysaa Rajo Qaran TV. Fadlan janaalkeena ku cusubta nagu soo biir, subscribe saar, like dheh, share la wadaag saaxiibada, aragtaadana inoo reebtani. Kulan dambana nabadgeliyo, dambana nabadgeliyo.